Jaamacadaha dalka ka jira dadkii aasaasan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa dadkii aasaasay dalladda waxbarashada ee FPENS. Dib u habeyn aan hay'adda ku sameynay oo xataa magaceeda oo marka hore ah hay'adda nabad sugidda qaranka, waxaan ka dhignay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Cabdikariin, xilligaas maxaa isku casishay?
Iyadoo waxaas shaqa ama horumar aan qabanay, haddana siyaabo kala duwan ayaa waxaa u jiray dhaliilo iyo maaragtay iyo maaragtay mucaaradnimo kala duwan ayaa meelo ka jirtay, oo weliba aan aaminsanahay markaan runta sheego inay santar u ahayd shaqadii wasaaradda amniga iyo shaqadii aan hayay oo la siyaasadeeyey. Xasilooni siyaasadeed waxaa la dhahaa marka dowladda dhexe iyo dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda dhexe dad wada shaqaynayo oo isku xiran oo is ogol ay yihiin, markaasaa xasilooni siyaasadeed oo run ah ama dhab ah ay jirtaa. Laakiin laba nin oo Xamar joogto oo madaxweynihii ra'iisul wasaare isku ah inay ayaga wada joogaan, ani wax uma haysto inay tahay xasilooni siyaasadeed. Inaad dowladda ka horreysay xilliga ay xukunka joogtay 32 degmo ayaa Shabaab laga xoreeyey, 32 degmo ayaa Shabaab laga xoreeyey. Maantana dowladdan inta ay joogto hal degmo oo Shabaab laga xoreeyo hore u haysteen oo hadda maanta la sheegi karo oo heblo waa la dhihi kara ma jiro. Xogta cid walbo ay og tahay ama aan maaragtay ku haynaa waxay tahay inay Shabaab ay dekedda canshuur ka qaataan, inay airportka canshuur ka qaataan, inay qof kasta oo ganacsada ah ay baad ka qaataan, inay gaareen heer ay maaragtay ayaga wax soo magacaabaan. Oo maxaa yeelay haddaan saaxiibkay ku aragti ahay siyaasadda xaggeeda ama aan asaga dhisayo, xisbigiisaan qayb ka ahaan lahaa, xisbigiisaan wax ku dhisi lahaa.
Cabdikariin Guuleed, dadku waxay kugu xantaan dowladda inaadan ka marnayn. Maxaa xiriir ah horta kaala dhexeeya dowladda hadda madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay?
Dowladda dee haddaan hadda xiriir la leeyahay horta dhaliilaheedana ma sheegeen, midkiina ma sheegeen. Anigu dowladda nin opposition ku ah ayaan ahay, nin runtii siyaasaddana damac iyo aragti kale ayaan ahay. Aragtida aan qabana aragti hadda dowladdu sida ay ku shaqaynayso ma aragtay waafaqsan ma aha. In dowladdu ay rabto in ay dadku waktiga ay ku jiido si loo gaaro waktigii mandate-ka ah iyadoo doorasho la qaban lana qaban. Laakiin runtii waxa ayaan darro ahayd oo ayadana dadka Soomaaliyeed iyo cid walba ee la yaabtay barnaamij aniga aan u bixiyey isxambaar siyaasadeed, in hal kulan oo 40 daqiiqo qaatay uu markiiba dhalay ama dheli karay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu safar ku tago magaalada Hargeysa. Arrintaas waxaan isleeyahay runtii sadbaagay ku noqon kartay ama ku noqotay.